Bishii Maarso 22-keedii ayaa waxaan salaaddii ceshay u aaday masaajid ku yaalla Jeegboontiga Taraq iyo Sigaarka, masaajid u dhow. Ragcadii u dambeysay salaadan ku gaaray. Dhinaca xaafaddan ka imid marka. Ninkaana dhinaca jeegboontiga ka yimid. Markaan jaranjarow ka soo galay, anna jaranjaraan ka soo galay, intaana kabaha siibinaya fiirshay. Marka qofkan dhinaca jeegboontiga ka yimidoo jaakadda iyo waxaan wata wuxuu yahay. Sidii qof socda oo gurigiisa galayo kabi inta socod ku siibo masaajidka toos u galay. Kabihaan siibtana masaajidkan galay, salaadda way dhowrneed. Haddana markaan meel kabihii dhigtaa shaki ugu dhashay, waxaa isiri qofkan noocaan u dhaqmaaya oo masaajidka orod ku soo galay, bal niyo xaaladdiisa qiimee. Waa ka soo daba laabtay, meesha weysaduu galay, isagoo fooraro inta saas gacanta u qoystay oo labada gacmood biyaha ku qoystay ayuu hore ka soo laabtay. Meeshii jaranjarada uu ka soo fuulay oo aan ka soo wada galnay yuu istaagay. Askartii buu sida hadda aan kuu fiirinayo u fiirshay. Askartii markuu cabbaar fiirinayo, anna aan gadaashiis taagno 4 mitir camal aan u jiro, yuu inta soo laabto kor fuulo masaajidka qaybta kore. Albaabka u istaaga markuu kor fuulo. Salaada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka la yidhi oo orod ku soo degay. Markuu iridda ka soo dhammaaday aa hor istaaga marka. Markaasa waxaan idhi kor maxaa u fuushay? Cabir ahaana 1 mitir camal aan isku jirnaa. Shaatigii, jaakadii iyo shaatigii wixii dhan hal mar wada qaaday. Waa ku qanci waane. Waxaa idhi jaakadda siib. Jaakadda siib markaa idhi jaakadda, jaakadaha labadan jeeb lawa. Waa xaragga dhexda saa loogu dhujiyo wa. Dhinaca midigta oo bambo efon ka soo baxshay. Iguna soo orday. Markuu idhaaf rabo kuleeti ka qabto. Jaakaddii ii siiyey marka. Jaakadda markuu ii siibaan gacanta midigta hadalkaas ku qabta. Xusulkaan ka qabta. Waa isla orodnay, jaranjaradii ku orodnay, gacantaydan kalan gacanta bidixdaad ku qabtay. Labadiisa gacmood labada xusulaan ka qabtay. Waa isla orodnay, jidka dhexdiisa isla tagnay. Markaan jidka dhexdiisa tagnaa labada lugood isugu dhuftay. Ilaa anaa gadaalaa xigaa, labada gacmoodna waa ka hayaa soo maaha. Dhulka xabad xabad u dhac. Halkaasaan ku qabtay. Dadkii masaajidka salaaddii ka soo baxeen, dadkii ugu horreeyay u yimi ma is ogeyn qofkan wuxuu yahay. Bombadiina gacantuu ku hayaa. Mar walba wuxuu isku dayay inuu labada gacmood isku geeyo oo bombada gaanjada ka jaro. Anna waa aqaanaa bomba hal gacan gaanja loogama jari karo. Marka anna gacnihiisan kale ilaa xooga u hayaa, isna waa xarbina, waa dagaalama. Markii ugu dambeysay waxaan sameeyey xabadkiisa intaan kor u qaaday aan dhulka ku dhuftay, maadaama aan dhabarka jilib ugu hayo, labada gacmoodna aan ka hayo. Bombadii dhulka ku dhacday. Bombada markii dhulka ku dhacday, dadkii markii yimaadeen waxaa idhi bombadaan ka carara. Dadkii dhammaa waa carareen. Kuwii masaajidka joogana masaajidkii ku laabteen soo baxay, dhallinyaradii soo horbaxdana way carareen. Nin dhallinyaraha ii soo laabtay. Askartu marka imaqli meeho shaqay ku jiraan, meeshana waa dabayl. Nin dhallinyaraha bac wataa ii soo laabtay. Xagga camaluu istaagay, waxaa idhi askartaas igu yeer. Askarta sidii loogu soo waca marka.
Waa Shabaab 2018-kii bishii toddobaad ku biiray, 2019-kii bishii saddeaadna waa ka baxay.
Intaad joogto maxaa tababara qaad?
Tababar oo markaas miya?
Aa.
Tababar aad iyo jabhadnimo. Waa jabhad oo joogta baashis dhahayeen Sablaad.
Waa kasoo tagay maa tiri?
Waa kasoo tagay ah.
Yaa u sheegtay inaad kasoo tagtay? Ma soo dhiibtay?
Iyadaa u sheegay ma jirto. Bakaaraha laga soo qabtana.
Maxaa qabanaysa?
Alaabaa iska gadgadanaya aad iyo sida saacadaha iyo okiyaasha oo kale waxaas iska gadanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.